Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigii mathska oo ah addition of numbers, isugeynta tirooyinka. Asxaabta qaar baa soo codsaday isugeynta yare ee maarata xisaabta bilowga ah. Marka haddii hal qof soo codsado, dad badanna way ka faa'iideen, mogsoonti. Haddaba waxaynu odhanaynaa example. Horta English bay ku baxaysaa. Haddaynu macnino, addition waa isku dar, numbersna waa tirooyin. Example, tusaale: add, isu gee, the following numbers, tirooyinka soo socda isku gee. Waaye, waxaynu ka bilownay markaa laba god iyo laba god. Calaamadda waxaa la idhahaa isugee, calaamadda isugeynta, addition sign, addition sign, calaamadda isugeynta ayaa la idhahaa. Waaye, haddaba markaynu haysano laba god iyo laba god, godkaa waxaa la idhahdaa god koowaad. Godka xaggaa xiga, godkana soo kale waa god koowaad. Labadaas waa god koowaadyo, wankaa iyo twogaas. Fourkaa iyo twogaasina god tobnaadyo ayaa la idhaha. 10 bay ka bilaabantaa ilaa iyo 99 bay ku joogtaa. Horey nuu soo sheegnay. Marka laba god oon isku qiimo ahayn ama isku place value ahayn la iskuma geen karo. Waxaa la isu geeyaa laba god oo isku qiimo rugeed. Qiimo rugeed waxaan uga jeednaa laba god oo isku yacni qiimo rugeedku wuxuu ahaa matalan 0 ilaa 9 waa koowaad, god koowaad. 10 ilaa 99 god tobnaad, saasoo kale. 100 ilaa iyo 199, waxaan I mean, waxaan jeedaa 100 ilaa 999 waa god boqolaad. Haddaba iminka waxba yaan idin daalin. Waxaa la isku waxaad isku haddii tiradu iminka laba god iyo laba god tahay, godkaa koowaad godkaa koowaad ku hagaaji ogee, godka labaad godka labaadna isku hagaaji isu gee. Okay, waxay noqonaysaa markaa hal laba ku dar saddex, afar laba ku dar lix, 63 bay noqotay. Markaa 41 22 ku dar 63. Qaanada labaad, saddex hal ku dar afar, afar hal ku dar shan. Okay, afar hal ku dar shan, saddex saddex ku dar lix. Waaye, saddex laba ku dar shan, saddexna saddex ku dar lix. Laba laba ku dar afar, afar afar ku dar sideed. Waaye, shan laba ku dar toddoba, hal hal ku dar laba. Okay, marka waxaad ka taxadaraysaa inaad haddii mata laba god iyo laba god haysatid, laba god iyo hal god haddaad haysatid ka waran? Marka waa inaad godka koowaad ku hagaajiso, godka kale waad la soo degaysaa. Inaan waxaan jeclahay in tusaalaha in aan soo marnay waan jeclahay. Intaasaynu caawa ku jirnaa darsigeenaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.